Qodobada ugu waaweyn wararka dunida oo kooban waxaa ka mid ah Jubbaland oo xiriirka u jartay dowladda federaalka. Golaha wasiirada Jubbaland ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqay inay joojiyeen xiriirkii wada shaqayntii ay la lahaayeen xukuumadda federaalka Soomaaliya. Go'aanka ayaa loo cuskaday eedeymo ay Jubbaland u jeedisay dowladda federaalka oo ay ku tilmaamtay inay ku xadgudubtay dastuurka dalka. Mooshin ka dhan ah guddoomiyaha golaha wakiilada ee ismaamulka Gaarisa ayaa kordhiyey jadwalka fadhiyada golaha kadib fasax dheer oo la filayay inay galaan si ay ugu doodaan mooshin xilka qaadisa uu soo bandhigay hogaamiyaha qalabiyada baarlamaanka hoose Maxamed Cabdi Faarax. Maraykanka oo ka hadlay xabajoojinta Lubnaan iyo Israa'iil. Maamulka madaxweyne Joe Biden ayaa soo dhaweeyey heshiiska xabajoojinta oo ay gaareen Lubnaan iyo Israa'iil oo Maraykanka ku dhexdhexaadiyey. Xabajoojinta ayaa dhaqan gashay Arbacadii, iyadoo lagu soo afjarayo colaadda u dhexeysa Israa'iil iyo kooxda Xisbullah. Maxkamadda Moldova oo go'aan ka gaaraysa doorashada madaxtinimada. Maxkamadda dastuuriga ee Moldova ayaa shaacin doonta go'aanka kama dambaysta ah ee ku saabsan sax ahaanshaha doorashada madaxtinimo ee dhowaan ka dhacda dalkaasi. ICC oo soo saartay amar lagu soo xirayo hogaamiyaha Myanmar. Maxkamadda caalamiga ee dembiyada ayaa soo saartay amar lagu soo xirayo taliyihii militariga Myanmar, iyada oo lagu eedeeyey xasuuq ka dhan ah dadka Rohingyaha. Xaalad kacsanaan oo ka jirta Bakistan. Bakistan waxaa ka jirta xaalad xasilooni darro kadib markii xukuumaddu ay joojisay isu soo bax u qabanqaabinayay xisbiga mucaaradka ee uu hogaamiyey Imraan Khan.